Waxaad u tartamaysaa kursi. Kursiga waxaa ku fadhiya wiil Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan marka la yiraahdo, Cabdiraxmaan muxuu uga duwan yahay wiilkan kale oo meesha fadhiya?
Bulshadu mar haddii ay aragtay baahideedii inaan laga jawaabin, bulshadu badanaa waxay doondoontaa inay alternative hesho kursiga u buuxiya.
Ile dadkana daawanaya waa dadka codbixiyaasha. Wax aad uga bedelan tahay ama maanta wax qabya oo aad isleedahay meesha way ka maqan tahay oo aad soo kordhinaysaa ma jirtaa?
6dii sane ee xildhibaanka uu joogay inay bulshadan wax ka hallaabaan ma ahane, wax uma soo siyaadin.
Cabdiraxmaan, ma las oran karaa eed uun baad wadaa, laakiinse adigu waxaan hadda aad sheegaysa intooda badan markuu halkan noogu yimid waxa uu sheegay wax ka ballaaran waxa hadda aad sheegaysid oo wax qabada. Marka eedaynta markii laga soo tago ama xarumahan laga soo tago, adigu wax qorshe ah oo aad u haysaa ma jiraa community?
Adiga maadaama saxaafaddii tahay, xildhibaankuna wax qabad sheegtay, anigana aan ku yidhi wax qabadka waxba kama jiraan, baahidu weli waa taagan tahay, adigaa gar islaam u ahe, bulshada inaad soo waraysato bal isku day, AJ.
Waxaa lagaaga guulaystay caucuskii.
Si fiican.
Dimuqraadiguna wuxa uu siiyey endorsement isaga.
Si fiican.
Adiga Cabdiraxmaan ahaana rajo intee leeg baad qabtay?
1% ama 0.5% bulshadii ah oo meel isugu timid oo dad isyaqaana ah inaanu dhahno na kala saara, qorshaha nagu ma ahayn.
Anuu hadal aan maqlay baa jira. Waxaa dadka Soomaaliyeed ku sheegtay inay yihiin dad tuugaa. Hadalkaas maxaad ma jiraan, muxuu yahay? Bal annaga iyo daawadayaasha noo cadee.
Waa mahadsantahay inaa i weydiisay, laakiin inaa waqti gelisa xitaa waxaasoo kale dacyadaha raqiiska ah ma kaa filaynin.
Wacanoo wanaagsan, halkan aad naga daawanaysaan waa Codmaal TV. Waxaan idiin haynaa barnaamij. Barnaamijka waxaa maanta marti noogu ah Cabdiraxmaan Maxamuud oo u tartamaya 60B degmada, waana wiil Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
AJ, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Adiga iyo tiimkaaga ugu horreey Maxamed iyo Codmaal TV aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa studiogan quruxda badan ee cozyga ah ee aad samayseen, xaafadan aa u samayseen, waa ku mahadsantihiin.
Soo dhawow Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, saad ula socotidba waxaad u tartamaysaa kursi. Kursiga waxaa ku fadhiya wiil Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan marka la yiraahdo, Cabdiraxmaan muxuu uga duwan yahay wiilkan kale oo meesha fadhiya?
AJ, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa keliya inaan sheego kursiga xildhibaanka hadda ku fadhiya oo 6 sano la doortay, bulshada waxay u dirsatayna aan qaban oo aan sidii la rabay ugu shaqaynin. Bulshadu mar haddii ay aragtay baahideedii inaan laga jawaabin, bulshadu badanaa waxay doondoontaa inay alternative hesho kursiga u buuxiya si baahideedii looga jawaabo. Aniguna hadda waxaa noqday qofkii ay bulshada u baahnayd ee alternative-ka ahaa ee kursigaa buuxin lahaa si aan bulshada ugu shaqeeyo, baahideedana aan uga jawaabo.
Waayahay, wiilkaas Soomaaliyeed waraysi baan halkan uga qaadnay. Waxa uu noo sheegay in wax badan bulshada Soomaaliyeed waqtiga uu fadhiyay uu qabtay. Adiga Cabdiraxmaan ahaana haddii la yiraahdo, ile dadkana daawanaya waa dadka codbixiyaasha, wax aad uga bedelan tahay ama maanta wax qabya oo aad isleedahay meesha way ka maqan tahay oo aad soo kordhinaysaa ma jirtaa?
Xildhibaan kursi ku fadhiya meelo badan uu ka hadlay iyo waraysiyaad ka qaadayba wuxuu aad iyo aad ugu celceliyaa inuu bulshada wax badan u qabtay. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, wuxuu yidhaahdaa dhalinyarada waxaan rabaa dib in la ii doorto, 6dii sane hore iska ilaawa, 2 sano cusub iigu dara, dhalinyaradan xarun u dhisayaa, xaafadda sidii looga dhisayaa. Waxyaalahaasoo kale waxyaalaha marin habaabinta 6 sano qofku wuxuu ku qaban waayey inuu hadda qaban karo oo malaynayo. Waxaan kaloo rabaa inaan bulshada xasuusiyo 6dii sane ee xildhibaanka uu joogay inay bulshadan wax ka hallaabaan ma ahane, wax uma soo siyaadin. Tusaale waxaa ah businessyada bulshadan ay ku jiraan ee ay dowladda contractyada ka haystaan. Xildhibaan kursiga ku fadhiya isagoo ahaa weliba, waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo, isagoo weliba xildhibaannimada ay u dheerayd in golaha baarlamaanka marka uu joogo guddiga gacanta ku haya contractyadaas oo hay'adda DHS ugu horeyso Isagoo chairman looga dhigay, haddana deputy chair ah, in businessyadii Soomaalida ee DHS la xiriiray dhibaato saa'ida ay kusoo siyaaday oo la xirxirayo oo la beegsanayo, dowladdu beegsanayso, isaguna uu qayb ka yahay dadka beegsanaya oo businessyada Soomaalida dhibaatada ku haya ee xirxiraya. Sidoo kale isla guddigaas waxay maamulaan DHS, oo ah hay'adda maamusha kambanida UCare, Medica, Blue Cross Blue Shield, oo ah meesha dadka naga waayeelka ah iyo dadka naga baahiyaha gaarkaa qaba ay saacadaha ka helaan PCA-ga ama saacadaha maaragtay dadka loo adeego. 3dii sano, 4tii sano ee u dambeysay ee isagu uu madaxda ka ahaa guddigaas, xildhibaanka uu ahaana, saacadihii maamooyinka iyo waayeelka iyo odayaashu ay haysteen maalinba maalinta ka dambeysa lasii jarayo oo dhibaatadaasi ay sii siyaaday. Waxyaalaha loo doortay waxaa ka mid ahayd xaafadan dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta waxaa ka mid ah meel dadka loogu shaqeeya ma laha. Community centerkii keliya ee xaafadda ku yaalay bulshadan gacanteeda kuma jiro oo Brian Coyle waay. Waxyaalahu ballan qaadi jiray markuu ordayay, xilka u ordayay, waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo bulshada gacanteedaan kusoo celinayaa. 6 sano kadib waxba kama qabsoomin. Dhibaatooyinka waa sii socdaan. Dhalinyaradii xaafadda dhibaatooyinka addictionka iyo homelessnimada way kusoo siyaadaysaa, wayna kusii badanaysaa. Wax xarun loo dhisay iska daaya, xataa programyo iyo maaragtay resources, detox iyo rehab loogu sameeyo waxba ma keenin. Hadduu leeyahay waa keenayaa. Aniga Cabdiraxmaan ahaana, maadaama xaafadda aan ku noolaa xogteedana aan hayo, dadka ka warhayana aan ahay, waxyaalaha aan kow rabo inaan qabto waxaa ka mid ah saddexda arrin aan hadda sheegay oo ay weliba kusii jirto oo u dheer tahay arrinta guryaha xaafadda oo dadkii dhibaato ay ka haysato, guryihii lagu qaaliyeynayo, elevatoradii aysan shaqaynaynin, guryihii ay rehabilitation u baahan yihiin oo biyaha soo furayo, korontada iska go'ayso, haddii kambanigii guryaha gacanta ku haya la waco aysan imaanaynin. Inaan guryahan wax ka qabano oon cooperative system qaab loo maamulo oo cusub inaanu keenno oo dadkuna ay si xaraga ah oo sharaf leh ugu noolaadaan guryihii, dhibaatooyinka haystana la xaliyo. Marka waxyaalaha uu xildhibaan ku fashilmay 6 sano oo kursiga ku fadhiyey oo uu wax ka qaban waayey, uu leeyahay 2 sano cusub iigu dara waxbaan ka qabanayaa, baan rabaa inaan ka jawaabo. Dadka naga saacadahoodii laga jaray inaan soo celiyo, businessyadanada inaan difaaco oo aan la xirin. Maybe qof Soomaaliya ama laba qof oo Soomaaliya corruption waa sameeyeen ama fraud. What does mean? Dadkoo dhan waa dad badan baa sameeyay oo bulshooyinka aan la degannahay ah. Businessyada bulshooyinkaana lama target garayo. Annaga maxaa naloo target garaynayaa? Waxaan rabaa inaan arrintaa wax ka qabto. Waxaan rabaa inaan Brian Coyle oo ah meesha bulshadanada loogu adeegayay oo aan gacantanada ku jirin in Park and Rec Boardka lagu soo celiyo, si saxa loogu maamulo, dadkana bulshadana loogu shaqeeyo. Xildhibaan inaan noqdo xaafadda xafiis ku leh oo loo imaan karo oo dadku hadday wacaan baahidooda u baahan yihiin ay heli karaan, maamada waayeelka ah, qofka ganacsiga haysta, qofka dhalinyarada ah, qofka shaqada raadinaya, qofka arrin kale dowladda ka raba ee u baahan inuu xildhibaankiisa la xidhiiro, xafiis u yimaado oo xildhibaankiisa uu ka heli karo, inaanu xafiis xaafadda ka samayno. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaan hadda jirin waay. Xildhibaanada kale ee lasoo doortay, degmooyinka laga soo doorto, waa waxyaala easy ah ay sameeyaan oo maaragtay available ah. Xildhibaankani ma aha xildhibaan la helo, xildhibaan aad shaqo ku qaban karaa ama ku caawin kara ma aha. Marka ma garan karo wax maaragtay success ah uu ka hadli karo iyo wax maaragtay uu sheegan karo. Keliya waxay dadka inuu ka dhuunto maadaama uu ku fashilmay shaqadii loogu talagalay.
Waaya Cabdiraxmaan, ma las oran karaa eed uun baad wadaa, laakiinse adigu waxaan hadda aad sheegaysa intooda badan markuu halkan noogu yimid waxa uu sheegay wax ka ballaaran waxa hadda aad sheegaysid oo waxqabada. Marka eedaynta markii laga soo tago ama xarumahan laga soo tago, adigu wax qorshe ah oo aad u haysaa ma jiraa community?
Bulshada baahideedaan ka hadlay. Bulshada baahideedana waa qorshaha aan leeyahay in wax laga qabto. Qorshaha kale ee meesha jiri kara ma jiraba. Bulshadu iyada markhaati u ah waxaan ka hadlayno. Hooyada Cedar degan, aabaha Cedar degan, qoyska Cedar degan, dhalinyarada Cedar degan. Haddii aad adiga weriyaa tahay, microfonka aad subaxii beri la dhex qaado oo aad dhahda xildhibaankiina ka warraba, Intaan kuu sheegayaan, wax ka duwan kuuma sheegayaan. Marka adiga maadaama saxaafaddii tahay, xildhibaankuna waxqabad sheegtay, anigana aan ku yidhi waxqabadka waxba kama jiraan, baahidu weli waa taagan tahay, adigaa gar islaam u ahe, bulshada inaad soo wareysato bal isku day, AJ.
Waaya, meeshan waxaa laga soo doortaa saddex qof oo Soomaali ah. Marka eedaa misaga keliya leh mise labada qof oo kale waa la leeyahay?
Labada qofee kale, qof walba dee dowladdu waa hierarchy. Hierarchy dowladda, qof citygu joogaa, qofna stateku joogaa, qofna wuxuu joogaa federaalka. Waxaan u kala fahmay saddexa qof ha sheegayso, saddexdaa qof. Aniga hadda baahidaan ka hadlaya waa baahi stateku qofka joogo wax ka qabanayo, weliba xildhibaanku si gaara wax uga qabanayo. Waxaan ka hadlaynaa hay'adihii stateka oo DHS waa hay'ad state waa. Baahida dhinaca stateka naga haysata, qofkii stateka aanu u dooranay oo xildhibaanka ahna la rabay inuu wax ka qabtaan hadda ka hadlaynaa. Waa jirtaa citygoo kale. Xalay waxaan shir la lahaa bulsho ilaa 500 oo qof gaaraysa dhinaca online-ka. Dadku waxyaalahay ka hadlaya waxaa ka mid ah waxyaalo badan oo cityga ku saabsan oo aan ku yiri qof cityga laga doortaa jooga ee ordaya arrintaas cityga u geeya. Waxaa ka mid ah arrinta parking oo kale. Ani qof hadduu arrinta parkingka iyo dhibaatada ka haysata bulshada uu wax iga weydiiyo, waxaan u refer garaynayaa dhinaca cityga iyo qofka laga doorto bal inuu wax ka qabto. Marka yes, baahidaan ka hadlayo waa baahi qofkii stateka aan u dooranay inuu wax ka qabto la rabay. Qof federal aan u dooranay iyo qof city aan u dooranay, hadda baahida baahi ay iyaga khusaysa ma aha.
Ma aha.
Marka wixii waa noo kala saaran yihiin.
Waaya, Cabdiraxmaan, waxaa lagaaga guuleystay caucuskii.
Si fiican.
Dimuqraadiguna wuxa uu siiyey endorsement isaga.
Si fiican.
Adiga Cabdiraxmaan ahaana rajo intee leeg baad qabtaa?
Aniga campaignki markaan bilaabayay, qorshahaygu ma ahayn inaan endorsement xisbiga oo caucuska aan raadiyo. Keliya inaanu campaignkana introduce garayno oo aanu caucuska marka waxaan ka wadaa endorsementiga markay dhacaysay, inaanu xisbiga introduce garayno campaignkanaga, qofka meesha ku fadhiyana aanu opportunity u helno inaanu Q&A session la samayno bay ahayd. Habeenkii February 3rd ama saddexdii bishii labaad, markii Brian Coyle dadka iyo meelaha xarumaha kale ee precinctska kale ee maaragtay doorashada dhinaca delegate selectionku ka socday, anigu waan imid, aniga campaign managerkayga. Wax delegates maana soo xulin, ma aana keenin meesha, because qorshahanagu ma ahayn inaanu endorsement xisbi ah raadino. Qorshahanaga from day one aanu campaignka soo gelaynay wuxuu ahaa inaanu primaryga tartanno, dadka si guud inaanu u weydiisano inayna kala saaraan aniga qofka kale ee nala tartamaya. In 1% ama 0.5% bulshadii ah oo meel isugu timid oo dad isyaqaana ah inaanu dhahno na kala saara, qorshahanagu ma ahayn. Marka ajendihii iyo objectiveskii aan ka lahayn markii endorsementigu socday waanu gaarnay, oo ah inaanu Q&A session la yeelano, xisbigana introduce garayna campaignkanaga inuu jiro. Labadaasaana u nimid, labadaasna waa gaarnay.
Cabdiraxmaan, waxaa jira Soomaalidu waxaa layidhi nin hadal si u yiri, nina si u qaaday. Anugu hadal aan maqlay baa jira. Waxaa dadka Soomaaliyeed ku sheegtay inay yihiin dad tuugaa. Hadalkaas maxaad ma jiraan, muxuu yahay? Bal annaga iyo daawadayaasha noo caddee.
Waxyaalaha qofku markuu heatka dareemo, dadka qaar baa markay heatka dareemaan isku dayaa defamation iyo character assassination inay sameeyaan. Xildhibaanka meesha ku fadhiya iyo qolyaha asxaabtiisa ah oo maalintii caucus ku dhacayay, waxaan ka wadaa endorsement ku dhacaysay xisbiga, oo gadaasheeda ka hadlaya waa jireen. Waxyaalaha noocaas ani bulshadanada inaan ka sheego ama ku iraahdo uma quuro. Laxajeclo badan baa bulshadan iga haysa. Waxyaalaha aan businesskaygii iyo noloshaydii kale aan waqti ka mida usoo jaray Inaan bulshadan u adeego oo aan waqtigayga volunteer ahaan u gelinayo oo aan u campaign garaynayo bay ka mid tahay inaan bulshadan sumcadeedii aan soo celiyo. Arrintaasi arrinaan iri ma aha. Sidaa tiriba hadal nin si u yiri xataa ma aha. Meesha waxaanu ka sheegnay maalintii endorsementigu socday ee aan bulshada endorsementiga bixinaysa aan la hadlayay, waxaan ka sheegay in bulshadan faashistaha Trump iyo dadkiisu ay aad iyo aad bulshadanada usoo weerareen, ay ku sheegaan magacyo iyo ereyo dehumanizena inay bulshadanada u adeegsanayaan, iyada oo stateku meelo badan iyo dad badan oo bulshooyin kala badana ay fraud sameynayaan, in Soomaalida si gaara loo target gareeyo inay wax aan loo baahnayn tahay baan bulshada u sheegay, aan u khudbadaynayay. Sidoo kalena waxaan meesha ka iri oo aan u sheegay ummade haddii ay calashaan meel fraud uu ka dhaco, waxaa loo baahan yahay ummadda meesha degani inay prosecutors noqdaan oo ay la dagaalamaan fraudkaas, Soomaaliduna ay ka mid noqoto ummadaha frontlineka taagan ee fraudka la dagaalamaya, sida Talyaanigii New York joogay markii maafiyada ku badatay meelo badan oo New York ka mid ah, ay Talyaanigii bulshadiisa u noqdeen prosecutors badan oo ay maafiyadii usoo ciribtireen.
Marka hadalkaas maad oran?
Marka waxaan sharaxayay processka bulshadani ay iyadu noqonayso dadka fraudka la dagaalamaya ee aysan ahayn ummaddii lagu sheegi lahaa inay fraud sameeyaan. Marka dadkii meesha fadhiyey qeyb ka mida oo weliba kuwa campaignka naga soo horjeeda ah baa hiidka waxaa gaaray campaignka naga. Marka inay been naga sheegaan oo ay annaga waxaan jirin naga sheegaan oo waxaanu filaynay. Marka waxyaalahaasoo kalena xataa ma aha wax aanu xataa waqti gelinay inaan ka jawaabno.
Cabdiraxmaan,
Waa mahadsantahay inaa i weydiisay, laakiin inaa waqti gelisa xitaa waxaasoo kale dacyadaha raqiiska ah ma kaa filaynin.
Waxaa jira dad badan oo dhici karta hadalkaas in lagu khalday, laakiin se hadda maanta waxaad u caddaysay inuusan waxba ku jirin.
Aad baa mahadsan.
Cabdiraxmaan, barnaamijka waa soo gabagabaynayna.
Si fiican.
Bal waxaan rabaa kelmadaada dadka waxa aad ka codsanaysid 60B inaad u sheegtid.
AJ, waa mahadsan tahay. Mar kale aan kuu mahad celinayaa. Bulshada 60B degan waxaan rabaa inay ka codeeyaan dantooda. Danta bulshada 60B maxay ku jirtaa? 6 sano xildhibaan baa fadhiyey. Qof walba oo xaafadda degan oo codaynaya waxaan rabaa inuu ka fekero: xildhibaankii 6da sano fadhiyey muxuu noloshaada ka bedelay? Weligaa fursad ma u heshay dhibaato ku haysata inuu kaa caawiyo? Guryaha aad ku jirtaan ee sii pololaya ee dhibaatooyinka badan idinka haysto oo nabadgelyadii iyo nadaafaddii sii xumaanayso, weligii wax ma ka qabtay? Haddaa business ku jirto, businesskaagii DHS ay ku harass garaynayso oo ay dhibaato kugu hayso, isagoo awoodu leh weliba guddigii maamulayay gacanta ku haya, weligii wax ma ka qabtay? Haddii aad saacado haysatay, ama hooyada ama ayeyda ama aabbaha ama adeerka ama ilmo yar oo aad dhashay autistic ah ama dhibaato kala qaba, serviceskii u baahnaa haddii maalin walba servicekii uu sii yaraanayo oo aadan wax benefits haysan, xildhibaankii la rabay inuu kaa caawiyo wax ma ka qabtay? Waxaasoo dhan waxaa ka daran xildhibaanka maalintaad u baahatid aad islahayd bal iridiisa garaac ama taleefankiisa wac, waxa kaa kula qabtee, muxuu kuugu jawaabay? Wuxuu kuugu jawaabay inaadan heli karin, inuusan diyaar u ahayn inuu ku caawiyo. Dhibaatooyinka noocaasi ma kusii jiri kartaa adigoo citizen ah, dadka aad dooratayna ay yihiin dad adig kuu shaqeeya? Kuma sii jiri karno. Marka waxaan rabaa inay dad ku fekeraan, xataa haddii uu cousinkaaga yahay, muwaadin xuquuq laa tahay. Ilma adeertinimo iyo qabiil iyo huuhaa meesha kuma joogtid. Muwaadin baa tahay, xuquuq baa leedahay. Dowladdaadii ninka aad dooratay ee kugu matalayay hadduusan kuu shaqaynaynin, It's time for change. Inaad isbeddel samaysaa la rabaa oo aad u codayso qof aad la xisaabtami karto, wax kuu qabanaya, ballanqaadkiisuna ay tahay dhibaatooyinka sida shaksigaa kuu haysta inuu wax ka qabto. Waxyaalaha kale aan AJ dadka u sheega waxaa ka mid ah siyaasiga xaafadda laga dooranayo looma dooran siyaasadda nationalka ah. Shirar jaraa'id iyo meelaha lagu qabto oo Donald Trump wax laga sheegay iyo dowladda federaalka iyo huhaadaas looma dooran. Politics is local. Siyaasaddu waa waxa aasaaska ah ee xaafadaada ka jira, noloshaada saameynaya, ee localka qofku inuu wax ka qabto. Xaafadan waxyaalaha dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah, afarta geesadda waxaa ka fadhiya xaafadda Cedar dad homeless encampment ah, dad homeless oo guryo lahayn oo drugs isticmaalaya oo addicted ah oo dhallinyaradanadii si khaldan wax u tusaya. Dhallinyaradanadii baa waddada fadhida. Haddii homelesskaasi ay soo guuraan oo Cedar soo degaan, yaa wax ka qabanaya? Dhalinyarada bartaa fadhiya waxu qabanaya? Hooyada Soomaaliyeed ee guriga degan, ee kiradii bixin la, ee double shaqo shaqaynaysa, ee caruurtii ay drugs ka barteen, ee derbiga ay fadhiyaan, hiil iyo hoo maxay haysataa? Maamadaas kale isweydiisa waay. Codkeeda waa inay ku xisaabtantaa. It's time for change. Maamada 8 saacadood haysatay 4 saac ka hor, 4 sano ka hor, ee maanta 3 saac maraysa, UCare ama qolyaha cusub hadda UCare lagu bedelay Medi-Cal ay saacadihii ka jareen PCA ga ahaa. Meeshii adult daycareka ee aadaysa layiri 5 beri ma aadi kartid, 3 beri aad ama 2 beri aad. Maamadii caruurta meeshay geysanaysa child careka ahaa lagu yiri ma sii wadi karta hadday $100 kusoo gasho. Brian Coyle community centerkii dadka loogu shaqeynayo, food shelfay ka helayeen, housing ka helayeen, health care ka helayeen, kaarka loogu buuxinayay, maanta aysan geli karin oo cid degan iyo cid maamushaba aan la aqoonin. Qofkii raba inuu at least service ka helan laleeyahay waa lagaa kiraynayaa, cid usoo socota aysan jirin.
Waa garta.
Baahiyahaasoo dhan qofka xaafadan degan ee haysato oo gurigu deganaa elevator ku shaqaynaynin oo meel kasta ay ciriiriga ka dareemayaan, dadku waa inay soo baxaan. Codayntu waa socotaa. Xildhibaan wax u qabanaya baahiyahaanu ka sheekeynayno, aanu leenaha waxbaanu ka qabanayna, ay nagu doortaan, dadku ay wax maqlaan oo ay ku codeeyaan dantooda meeshay jirto. Dadka intaas fariintaasaan u dirayaa. Annagu banaankaan iskeennay oo baahidii baanu sheegnay, inaan wax ka qabanaynaanu sheegnay. Dadku iyakay u taallaa marka inay ka jawaabaan Ciday dooranayaan.
ciday dooranayaan.
Haddii ay rabaan sidii hore ee silaca inay sii socotana, ay ku sii socdaan. Haddii ay rabaan in wax loo qabtana, inaan wax u qabanaynaanu u sheegnay, dadku ay doortaan cidda maaragtay dantooda ka shaqaynaysa.
Waa mahadsantay. Waay, Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay inaad nagu soo booqatid studioga. Akhyaartana daawanaysay, barnaamij kan lamid intaynu ku kulmi doono waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codmaal, codmaal, codkii horumarka, codka kalsoonida, curashada casriga, Codmaal TV baahantay.